Ururkiina inuu xisbiga Kulmiya ku biiray, arrintaasi ma jiraan?
Arrintaasi way jirtay, haa, hore u dhacday in muddo aba dee waxaanu heshiis gallay urur xisbiga Kulmiye, welina heshiiskeygii inuu fulo uun baanu suganaa. Sidaan ku rajo weynahayna heshiiskaasi si dhaqsaa buu fulaya. Dee madaxweynuhu socdaal buu ku jiray, hogaankii xisbiga Kulmiye dhammaantiina isagu ayuu socdaalka muxuu ahaye ula socday. Wasiirka arrimaha gudaha oo keliya ayaa muxuu ahaye halkan Hargeysa nala joogay intii dambe. Wasiirkana waanu is aragnay. Arrintaas sida ugu dhaqshaha badan leh inay heshiisyadeedii u fulaan, xafladihii dee aan ku cadaynaynay isku biirka iyaga oo walow aanu heshiiskaba hore u saxeexnay, laakiin haddana in xaflad la qabto ayaa muxuu ahaye ballantayadu ahaa, aanu muxuu ahaye ummadda si weyn loogu bandhigo. Xafladdaasina waan suganaa, dhowaanna way dhacaysaa insha Allahu tacaala. Dee ururkayagii saasuu ugu biiray xisbiga Kulmiye.
Doorashadu way iska soo dhowdahay, ololihiina wuu dhow yahay. Maxaad filanaysaan maadaama oo maanta Cabdiraxmaan Ciro, Faysal oo hore madaxweynaha Somalilandna uu la tartamay ay meesha marayaan? Bal maxaad ka filanaysaan doorashada soo socota?
Kolley annagu markaan Kulmiye ku biiranayba saddex arrimoodba waanu, dhowr arrimoodba waanu eegnay. Waxaanu eegnay cidda aanu u arkayno maanta inay shacbiyadda ugu faraha badan ee waddanka haysato. Waxaanu eegnay cidda ay ku weyn tahay goor walba muxuu ahaayey ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabahaasoo dhan baanu isku yar miisaanay. Sababtaanu Kulmiye ku tagnayba waxayd miisaanka markaanu eegnay shacbiyadda reer Somaliland, waxaa noo muuqatay inuu yahay xisbiga guulaysanaya xisbiga Kulmiye. Saacadda aan maanta taaganahayna waxaan aaminsanahay dee xagga horena waan ku sheego, socdaalkii madaxweynuhu jawaabuu bixiyey, shacbiyaddii madaxweynuhu 50% weli way ka sarreysaa. Doorashadaana markhaatiga furi doonta. Berigaa horeba dee sidaan doona aan sameeya saadaal baan sameeyey, waanan bandhigay weliba saadaashaas oo horyaal meesha Hadhwanaag ayaan berigaa u gudbiyey. Waxyaabo fara badan oo anugu aan adeegsaday baa iska jiray oo dee aniga iyo maskaxdayda iyo aqoontaan deegaankeenna u leeyahay, siyaasadda intaan ka fahansanahay, waxaasoo dhan markii aan isku miisaamay berigaa waxay soo baxday madaxweynaheenu inuu 56% meelaha heli doono, 54%na uu helay beriga. Maanta oo kale intii lamida waan sameeyey, dhinac walba waan ka rognay, 50% weli madaxweynuhu uu ka sarreeya. Marka
Markaad adigu aad qiimayseen?
Ha, anigaa qiimeeyey. Sida berigii horeba aanu eegay si lamida ayaanu eegay. Dad badan oo kalena weliba waa la kaashaday, noocay doonaan ha ahaadaan, yani dad iga khibrad badan baa xataa dadka aan la kaashaday ka mid ahayn su-aalaha wax ka weydiinayey. Siyaasaddeennana inta badan qabiilkuna uu saameeyaa, dadka xilalka hayaana way saameeyaan. Waxyaabahaasoo dhan baan isku miisaamanaa. Waxaad isku miisaamaysaa qabaa'ilku siday u kala degan yihiin baad miisaamaysaa. Waxaad miisaamaysaa taageerayaasha muxuu ahay ragga madaxweynaha la shaqaynaya iyo siyaasiyiintooda. Waxaad miisaamaysaa mucaaridka deegaanada ay ku badan yihiin, muxuu ahayey deegaanka mucaaridka xukuumadda maxaa kaga jira. Waxyaabahaasoo dhan baad isku miisaamaysaa. Miisaankaas waxaa kaaga soo baxaya taageerada qiyaasta aad samayn karto. Marka iminka qiyaastii aan samaynay 50% madaxweynuhu ka sarreeya, doorashadaana ka jawaabi doonta insha Allahu tacaala.
Laakiin de arrimihii dhacay marka la eego ee madaxweyne lagu dhaliilaya muddadii xilka hayay, waxaad leedahay weli waaba kasii cod badanaya.
Dee maxaa haba bal tilmaano waxyaabahaasa madaxweynaha lagu dhaliilayaa? Waxaa laga yaabaa inaanan anu
Dadku waxay leeyihiin oo jiraba dee deegaanada Somaliland oo ka maqan Salaasacnood, arrimahaas oo kale way jiraan oo aan doorasho ka dhacaynin. Taas manaya caqabad?
Waa gobolkii Sool weeyi, Soma qaybo ka mida weliba gobolka Sool. Horta waxa weeyaan wuxuu ahaan jiray baan jecelahay afar degmo. Waa Caynaba, Sool, Taleex iyo Dhahar baan jecel. Ma Dhahar maahan, maxay ahaydeen, tu saddexaad baa iyaduna jirta. Afartaa degmo wey. Afarta degmo berigii hore waynu wada gaadhgaadhi jirnay si aan ku gaadhnaba, qaar aynaan saamayn badan ku lahayn way iska jirayeen. Haddase laakiin arrintii dhacday ee dagaalku saamayn badan bay ku yeelatay oo degmooyin badan, saddex degmo ayaa gacanteena maanta ka maqan.
Anu waxaan isleeyahay dhacdadaasi way dhacday, wax waddanka ka dhacayna way ahayd, wakhtigeedii yimiday ma odhan karo. Madaxweynaha iyo wax gaar loogu dhaliili karana maaha. Mucaaridku qayb buu ka ahaa, shacabku qayb buu ka ahaa, hogaanka dhaqanku qayb buu ka ahaa, waxaasoo dhan baa way jireen. Marka de maalmihii ciidankeenu dagaalka ku jiray ee uu isku dayayey inuu meesha u dejiyo, markaa wax madaxweynaha gaar u noqonaya anugu ma arkay. Waxaan leeyahay dhaliil guud ahaaneedaanu wada leenahay taas.
Way siyaasi Maxamed Miigane, ugu dambayn maxaad bulshada reer Somaliland iyo weliba dadka ku daawan doonaba maxaad odhan leedahay?
Doorashadii aynu u diyaargarowno, danta shacabka iyo danta dalku halkay ku jirtana aynu isla doonno. Qof walowna cadifad ha ku codaynin, qabiilnimo ha ku codaynin. Waxaad ku codaysaa, shayga koowaad een ku codaynaa waxa weeyaan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland yaa u wanaagsan oo qurux badan. Laba, waxaad ku dadaalaysaa yacni markaad ka tagta qabiilka inaad adigu noqoto garsooraha koowaad ee ka garsooraya dhacdooyinkii muddada faraha badan leh ee 7da sane ee madaxweynuhu xilka hayay dhacayay. Yaa ku gar lahaa, yaase ku gar lahayn, taana waad ka garnaqasaa. Sidaasaanad ku xulan kartaan madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Marka waxaa leeyahay shacbigu cadifadda qabiilka intaad meel dhigtaan aynu.